Ilma Cabdimiskiin warshadda saabuunta ee Qorax bay leeyihiin.
Waxani waa gun.
Cabdimiskiin baa leedahay.
Dadka xitaa ma yaqaanin, dadka egastarada bay afduubtaan.
Abuuladkii wax ku leeyihiin xataa.
Abwaadka dee ina xarbi baa Berbere wakiil uga ahayd, ninka kontraaga haystaaba waa warsgeli weeye. Marka eeg, waa kiiska wuu iska dhamaanaya, waa sarif bay doonayeen. Iminkana dee cid luuqla lama geli karo.
Ana wax ka baqay odaga markay soo yar gargaraacaan inay xoogaa uu siiyey soo daaya.
May, waa dee waa eeg
Waxay ku fiican tahay in jawaab laga bixiyo sidii gaarigii markii dagaalku socday waad ogeed gaarigii qabsadeen, waa tii gaari kale loo qabsaday isla markii waad igu ogaa inay gaariga cusub dhiibeen.
Ay keeneen, ha.
Ay keeneen.
Maya. Maya, fiiri, fiiri.
Marka waxay rabtaa jawaab in laga bixiyo.
Warshadani Berberay ku taallaa, waa degaan Habar Awal. Habar Awal warshadda xitaa hadday qaato waxbaa laga helayaa. Qoladan darayga uma baahnin waxbaan qafaalin. Maxaa qof bilaa taayiraawo, bilaa nigisoo, bilaa dacsa, maxaa laga tarxilaya? Maxaa laga qafaalaya? Maxaa laga helaya?
Haba wallaahi billah.
Haddii 500 la qafa, warshadan waa 5 milyan, waa 5 milyan.
Waa lacag badan.
Annagu waxaanu kala xisaabtamaynaa wixii dhaca.
Asalaamu calaykum.
Warshadu Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Warshadu Berberay ku taallaa. Berbera.
Wareer, anigu ninkan waxaa aaminsanahay niyo inay xabsi 10 sano u xidhaniyo, sababtoo ah in adeer magaaluu leeyahay, Laasqori buu leeyahay, warshad buu leeyahay.
Yah.
Sababta Isaaq u geeyo inuu u maalgashto khalad weyn buu sameeyey.
Taana mid baa ku taalla walaal.
Hadduu wax maalgashanayo inuu Laasqori maalgashado Soomaaliya.
Taana mid baa ku taalla. Iska
Maya, hadduu Isaaq la maalgashanay inuu 50-50 iyaga la gashtay ahayd, 50 iyo 50.
Maya, ninkan warshad buu leeyahay, warshadiisa inuu maalgashto weeye, laakiinse inuu Hargeysa tago, Berbera tago oo muxuu ahaa tii Laasqori oo dhisan inuu tago Berbera, dee si fiican buu galay.
May, warkiisa waan helaynaa. May,
Anigu ninkan waxaa jeclaan lahaa inay xabsi 10 sano xitaa ku xidhaan.
Warkada saa orane waa run, Laas Qoriyo looga dhaweyd iyo Boosaaso.
Maya, Sama.
Inuu sheer yahay waaba qasab, ganacsato uma dhaqmaan.
Walaal,
Sheer yahay
horta dee sideedaba aan mid idinka dabageeyo. Qofka hadduu ganacsade yahay, meel kastuu joogo Soomaaliya dowlad kama jirto, waa la baadaa.
Ninkan waxaan jeclahay in xabsi xabsi daa'im 10 sano in lagu xukumo, sababtoo ah inaan xeeb bad buu leeyahay, maxaa Berbere iyo Isaaq iyo maxaa waxaa geynayo?
Dee kelmaddan imika waa tiri, haddana waad ku celisay, waa tiri, ma dembigaagaa la dhaafaya yani hadda ku celceliso?
Maya, dee anigu ninkan in loo doodo
Wuu caraysan yahay. Ciil baa
Ciil baa haya, ciil baa haya.
Bilaash buu la Dee bilaash buu la cadhaysan yahay.
Ninkan in loo doodo in loo doodo la
Warsigarigo dhacaa waxay
Haddii
dhaho ninkan hala
lahaayeen.
Fiiri, fiiri.
sii daayo ha sida tan. War ninkan anagu waxaan rabnaa in xabsi 10 sano loo taxaabinayo.
Warsigarigo caawa wax xanaaqsan yahay.
Eeg, May, uu iska leeyahay, uu iska leeyahay. Walaadha, warshadda Laasqoray ku taala lafteeda waa la baadaa dee dad kale. Haddii eeg Soomaaliya dowladi kama jirto, qofka marka lacagtan uu samaynayo ee localka ah, cashuurtii laga qaadi lahaa ee dalka lagu dhisi lahaa dee ma jirto. Marka maalin walba mashruuc baa lala imanaya, qolaa cadhoonaysa ama qolo cusub baa imanaysa. Soomaaliya meel walbaa la isbaadaa, waayo dowlad baan jirin dee. Marka qofkii waxaa ku qasbanaanaya meel kastuu joogo, hoteelka ugu weyn Garowe dee lacag buu bixiyaa dee. Haddii kale customerka u imanaya baa markuu hoteelka ka baxo la odhanaya sakhraan baa jiidhay, intay soo diraan mid.
Ninka xidhan baa u doodaysa adigu.
Dee maxaa loogu doodi Ninku qadartu way ku dhacday, waa kaa qaadnay.
War heer weyd salaamay.
War xaaji Biraahum, adigu yaa tahay?
L O U Paris.
Adigu yaa tahay? Isaaq baa tahay miya?
Ah.
Qoftii u kala gooshtay.
Inaad reer soo dhow.
Ma ihi.
Wallahi.
Ma ihi, ninkaa laftiisaan isku haybnahay, laakiin waxaynu u baahannahay
War Ibra xaajigu waa reerkee Isaaq.
Wareer xaaji, ninkan ma isku reer baatiin?
Inaad haa.
Ninkaa xidhan.
Haa.
Waxaa laygu yiri ninku sida igu maqaalaa wuxuu maal gashtay warshadii Berbera.
Warshadee?
Warshadii kalluunka Berbera dhowaan la sameeyey.
Dee warshadaha wala iminka dee technologygu saad dee informationada idinku yarba. War waxaan waa la soo gataa, waa lacag bay joogtaa.
Waan ogahay de waa lasoo gataaye macnihii.
Dee waa ha wuu
Dee investment buu ku
Wuu
soo gatay
sameeyey.
ribalgareeyey, Kharashaad buu geliyey.
wuuna rakibay.
In adeer dee kharash buu geliyey, investment buu ku sameeyey.
5 million 5 million 5 million buu geliyey. 5 million buu geliyey.
Half million buu geliyey. Half millionkiisa muu iska jafjafto meelaha bariga maxaa?
Five. Dee Soomaalidu ma og tahay, lagama yaabo qofka hadalkan aad leedahay inuu dhegaystaba. Walaalkay, okay, way ku taallaa bari, 10 warshadood baa ku yaalla. 10-kaa warshadood sistamyadan isbedelaa dee sidan unbay u baadaan. Ee qofku waxa u baahan yahay uun inuu fahmo oo connection leeyahay, waayo dowladii Soomaaliya kama jirto. Dadka magacan ma waxaad rumaysateen Somaliland waa dowlad? Ma aaminteen?
Waa qabiil weeye.
Maaha dowlad, walaalkay.
No, weligay ma aaminin.
Puntlandna dowlad maaha, waa maamullo.
Weligay ma aaminin. Weligay ma aaminin.
Maxaan aaminaa Burciyo Hargeysa?
Wardeelan kole dadku tashado oo waxay doonaan ha noqdeen.
Maya, waa maamul waa maamullo ma og tahay?
Dadku wadda ismaamuleen, maxaa naga khuseeya?
Maya, waa maamulo, laakiin maamuladii maaha meelaad adigu ku amni helaysid, mogta waxaaga hantidaada ku dhowranayso.
Ila war wallaahi waraadha waqtigii karoonada Hargeysa dadka lacagta laga qaaday mataqaan Telesom nin kale 865,000 jaag uu keenay oo waliba laysku sawiray. Maxaa kugu dhacay? Ma ninka Telesomli ma Bill Gates ba mise coronavirusku isagu daweeyaa?
May.
Mise wuu keenay? War waa la systemka waa la isku baadaa dee. Ismaaciil Cumar Geele Xasan waxaanuu samaynaya waa maxay? Xasan Sheekh Xasan hadda ninkan Mareexaan ee guryahoodii subarloogada ay u haysteen ee maxkamaddu u xukuntay ee dadku u marakaceen ee Hawiye oo dhan leeyihiin war nimankana dhulkan leh, Xasan soomalaha warkaa ka bax. Sow taliyihii booliska airportka maxkamad loogama yeedhin oo muu diidin oo muu goyn oo ma lama odhan ha la soo xidho, car ha la xidho, waa kaase, because Xasan buu dabada ku hayaa, waa taliyihii booliska, maxkamaddii buu diidan yahay.
Xaaji Ibraahim wiilka ugu qorantaho iminka ma keligiisaa la xidhay mise shaqaalana waa lala xidhay dad kale?
May, keligiisa laafduubaa la yidhi.
No.
Inta badan ajanabi baa u shaqeeyaba, ajanabi baa u shaqeeya.
Maya, war ninka
Shirkadda boostada ajanabi baa uga shaqeeya.
May, laba walaal, businesskiisa may tegin lamana baadar garayn ninkan. Waxaa laga rabaa qaadhaan tijaarta Somaliland laga ururiyo baa qaybtiisii laga rabaa. Isagu wuxuu taagan yahay 18 May maxaa la yidhahdaa? Marka iyana way ku adkeeyeenoo waxaa la yidhi meeshan aad ka ganacsanayso businesskaagu yahay baa la yidhaahdaa, qaadhaanka ay bixinayaan businessyada kalena waad bixinaysaa. Waa intaa ma ku dhacay macnaha? Marka waxaa dhici karta inay nambarka isaga yidhaahdeen waa ajnabi oo ku badiyeen oo uu diiday baa dhici karta. May fahamtay waxa
I know, inay ku laba jibaareen baa dhici karta.
Ha, baa dhici karta, laakiin mid ogaada, hadalkanna wuxuu dawo u yahay qofka xaqiiqada inuu ogaado. War walaal, Xamar hadda Kismaayo Axmed Madoobe dad buu intuu dhulkoodii qaatay markay hadleen soo tarxiilay.
I know.
Markay yaan lagu gaadin, yaan lagu gaadin. Sistamyadan Soomaaliya ka jira dowlad maaha, qaranna ma jiro, waana lays abuse garaynaya. Marka chance laysu helo waa lays gaadayaa.
Lacagta la isku gaadaya waa lacag.
Dee haa, xaqan bani waaba dee qalin iyo buug bay sitaan be. Xaqii bani aadamka keen bay kuleeyihin. Xaqan bani aadamka hadda warkiisa ii dhiib. Aniga cashuur miyaan layga qaadin? Haa, haye. Miyaan shaqaale ii shaqayn? Haa, haye. Miyaan ganacsatadii businesska jirad garan oo meesha?
Aniga xaajiya wiil aan isku wadan joogno wuxuu igu yidhi dhul aabbahay qadiimi reer Hargeysaanahay, dhulkii waa layga dhacay buu dhahay, dowladda iga dhacday.
Wareedha Arab soo maaha ninka warshadda Coca Cola ee Biibsiga wakiilka u ah?
Haa.
Soo ina Geela Arab maaha?
Haa, ina Geela Arab wey.
Dee soo warshad ma samaysan oo ma maalgelinin oo wax soo saar oo shaqaale? Dee kookihii Etoobiya haddana lagu caba Hargeysa oo la keenay, caanuhu sameeyey, caanihii bay Almaraaci Yaman iyo Imaaraadka ka keeneen haddana.
I know.
Dee dowlad meesha ma jirta, dee yaan laygu gaadin cami, lafahaaga la carar. Hadda ka hor baa aan kaa qosliye, laba nin oo dilaaliin oo carabaha ku soo wareeray oo alaab iibinaya intay Burco tageen, maqaaxi tegay oo iyagoo murmayo oo dilaalkii isku haysto. Markaasuu ku yidhi inankii kabaryeeriga ah, "Waar maxaad doonayseen?" Markaasuu ku yidhahda, "Inaad madax noo dhib." Wuxuu isiri malaa waa dhegahaaga. Wuu isaga dhaqaaqay. Nin baa intuu maqaaxi imaado odhanaya madax baan rabaa inaan cuno. Wuu wareeray, wuu iska tegey. Ninkii maqaaxida lahaa baa ku yidhi, "Waaliye, maxaad nimanka dalabka uga soo qaadi weyday?" Markaasuu ku yidhi, "Waar nimanku madax bay raadinayaan, madaxaaga ilaashanayo ana wareerinaya. Madax bay doonayaan," buu yidhi, "madaxaaga ilaasho." War meeshan dawladi ma jirtee.
Ah, wallahi dowladda ma jirto.
Ah, yaan laydin gaadin, yaan laydin gaadin.
Odaga yarka maskiinka ayaa warshada yar baa xoogaa ina Geela Arabba waagi waa tii la xidhi gaadhay, Muuse Bixi qoryo soo gurteen Arabka ma ogi.
Waabuu tarxiili gaadhay xidhid.
Waa tii Jabuuti lagu celin gaadhay.
Ha, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Dee qoryo soo gurteen Arabka. Hadda kore waxaa la aabihii ganacsadu ahaan jiray mogta Geela Arab odagii. Marka waxaa la sokor baa usoo deg, weligii sokor ma soo degsan baa la sokor baa usoo degtay. Marka kuwa xamaaliin oo ciidagalaaba sokorta u rogi jiray mogta. Markaasa waryaa sokorta usoo rogo maanta. Markaasay ninkii baa intuu jawaanka la booday uu yidhi, "Saaka ka hortow sonkor Arable, 30 30 baan jiray, 30 baan siday, saaka ka hortow sokor Arable ma arag."
Odaygii waxaa la wuu xanaaqay. Maalin ka dambe oo sokor ma soo degin baa la ma soo degin baa. Wallaahi way igu qoslay. Odayga maalin iga sheekeynay qosolka iga dhamay. 30 baan jiraa, 30 baan 30, wuxuu yidhi 30 baan jiraa, 30 baan siday, saaka ka hortow sokor Arab ma arag. 30 baan xamaalaya, 30 baan jiraa, saaka ka hortow sokor Arab ma arag. Cali xamaalintii oo dhan baa ku boobay. 30 baan jiraa, 30 baan siday, saaka ka hortow sokor Arab ma arag. Odaygu waa xanaaqaa la yidhi. Ninkii wuu yeedho, wuxuu maxaa kuu kale? Dee weligayba sokor Arab ma arag buu yidhi. Marka Arabku waa markii ugu horreysay ganacsiga bilaabay. Waxaa la markaas oday ganacsiga bilaabay. Marka sotila tilxiili gaadhay bayna Geela Arab Jabuuti lacagtu ka soo dhacay, Ismaaciil Cumar Geela ka soo dhacay loo geyn gaadhay. Maxaa qaldan? Meeshan layskuma naxo. Amxaaro wey nimankan Jabuuti wax la wadaaga. Ilma Muuse Bixina waaba shaqatag caadiyaba. Shirkad markaa furatid 15% baa u bixinaysa, iyagaa u xaraynaysa. Waaba shaqatag caadiyaba.
Caawa aniga kelmaddaa iga qor. Lacagta waktiga layska rabo shaqo kuma laha Muuse.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Walaal, waa kaa qaaday, soo dhow.
Aan wanaagsanay taraagan wataayo buuqa idin dhibiye, hoosaan idinka dhegeysan.
Adnama taraag baa ka shaqaysa? Taraagyaasha maxay kusoo ururiyey? Soo dhow kulmuurka.
Ha ha ha, aan kaa daba geeyay dee halkaa.
Sow lacagta macnaha layla soo doontayba kulli waa wada taraaglayaan markusoo.
Anaa aan kaa daba geeya halkaa. Annagu markaan waddada saaranahay waxaan u baahannahay wehel, weliba waxaan u baahannahay wehel kala kacsan oo codkiisu nool yahay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay kiis abaabulaya oo intaa dhagaal lays haysto oo meeshu kacsan tahay oo muud gashaa laysku hayo. Markaasaa annaga waqti shaqadu noo fududaataa, ma garata?
Ah, waan gartay. Hadda Warsangeligii maxay afduubayaan?
Laakiin laakiin haddii
Ilaa baan idinku dhaarshee, Garxajis taajira ma jiro.
Shimbir afduubi time ba ma haynaba, dhuxul baa dabka noogu jirta, walaal.
Walaa horta aakhire horta waxaad idinku dishaan waa aakhire waxaan ilii qabsanayaa quraanjada iyo jinaca.
Ha, ma iska garan karnaa, iska garan karnaa. Ha, annaga waqti baa iska annaga waxaan leenahay
Taa geed walba quraanjiya jinac hooyanaysa dabbaad ku qabanaysaa.
Waa iska ha horey ka soo booday walkii reexa markii horey ka soo booday.
Ah, hadda bal Warsangeliyow, ninkaas maxaad u afduubaysaan? Garxajis taajir ma jiro oo Ceergaabo jooga.
May may Ma Garxaj Shaqaba kuma laha, shaqaba kuma laha.
Aye.
Wallahi alcasiim shaqa kuma laha. Aniga I don't believe xitaa Habar Awal waa systemka waxa nimankan Habar Jeclo.
Maya Systemka yaa loo afduubaya? Systemka ninka haddii laka qabsado nin baa u xidhanaysaa.
Hooyada habar habar jeclo ka fogow adiga. Habar Jeclo qalbada ku jibisay iyadu.
Yaa.
Hooyada iyo waxaad ka hadlaysaa waa
Maxaa Habar Jeclo keenay meeshana? Ano meeshana waxay ahayd meel lagu wada hadlo bay ahayd, waxaan
Dee horta meel
Habar Jeclada ka hadlaysa managa Habar Jeclaba soo qaadnay.
Waa ninkan.
May anaa soo qaada, anaa dee may waa soo qaadaya shaqa shaqaana ka dhiganaya weliba.
Kana adiga maaha inaad adigu sharaf baad leedahay. UK.
Waree, Habar Jeclo soo bani aadam nool maaha.
Maxaa kaa galay? Maxaa adigu maxaa inaad naga xishooniyow?
Dee cayda naga daa. Habar Jeclo waa bini'aadan nool oo xay oo laga sheekeynaya.
Maya. Waxaan dee ninkani waa kaalay micirkaad ku jirtaa.
Inaad maxaa keenay? Ano ma dowlad ma dowlad bay haysteen mise dad? Maxaa meesha keenay inaad?
Maya, soo dhawow oo bal nala sheekayso, shaydaanka iska naaro, cadhada iska daa.
Maya, waa wuxuu maqlay qolka si mayg laguu siiyo kiiskaa la iska waalaa warkabahaanu kaala baxaynaa.
War adeerkiis War inaad qolka qolkan qolalkii mayga maahe, siyaasadda lagu falaqeeyahay.
Wareerinin. Kiiska Dee maya, ha iska waalin.
Waxba ma garanaysid.
Adiga
Reermihii baa tee.
War maxaa hadda nagu cayday?
War waxaan reermiyiga muxuu ahaa? Ano inaad maxaa noo kaa keenay?
Adigu ma Habar Jeclaad soo qaada? War adkaatay.
Wuu saqraansan
Haa, inaad anumaan doonan lahaa haddaan ma keenin meesha.
Ma waa uu saqraansan yahay. Ma is okay, baasha gaajo laguma cabee ee adoo markaad dherigtaan la cabaa, T-bone steak cunto baa buug lagu akhriyaa.
No, adaaba adaaba garanaysa, adaaba cabi jiray mala adaaba ii sheegay iminka.
Adoo gaajoon adoo dee War annagu Maraykan baan joognaaye, ninkaagan doonta tiyuubka soo raacee tahriibtahay bahasha gaajo laguma cabo.
Keebaad War adeer, halkaad joogtay anigu kumaan weydiine. Maraykan baad ku naxsan tahay.
Ha ha Marka come down, come down, hana wareerinin.
Hay, Maraykan baad ku naxsan tahay. Maraykan baan jooga, Maraykan wax weyn maaha adeer. Halkaan joogna ma war baad u haysaa adigu iminka?
Wallahi waxaad ku seexanaysaa nin Maraykan joogaan la soo murmay, intaasaad hurdada kugu imanaysaa meed gabadh kugu
Adeer, adeer, adeer.
Adkaad.
Maraykan waxa weeye
All right, all right, all right, all right. You're right then. You're right. Go on.
Ha, marka calm down, annaga waxaanu ka hadlaynaa systemka.
What were you talking about? Wait, what were you talking about? And tell me in English what you were talking about if you're from America.
Laba film buu daawaday miyaa?
Come on, speak English. You can't even speak English. You can't even speak.
May laba
Alaba qadli garaaca.
You can't even speak the language and you want to talk about American or something.
laba film buu daawado. Waxaan xasuustaa islaan aanu darisaano hilib xalaal ahayd, ma ogtahay?
Ar English intaa ku dheh. Ar English intaa ku dheh. Ar intaa ku dheh English. Ar intaa English ku dheh. He can't even say it.
Wallahi wallahi.
He can't even say it. That's how bad it is. He can't even say it. Wallahi.
War bal hees noo qaad, sug sug sug, bal xaajo, hees Amerikaana noo qaad SBC yo.
Walaa Walaa fanaan maan ahayne.
Aad Ingiriisiga noo qaad.
Ah, la dheer SBC filan mana.
Ah.
Waa waydan salaamay. Waydan salaamay.
Cadar Axmed Gaxamba. Cadar Axmed Gaxamba bay xasuusiyey.
Waydan salaamay.
Annagu waxaanu taaganahay
Ilaala.
system Somaliland Ee
Maya, ma Oxfam. Ninkii lahaa Maraykan baan jooga, ama Ingiriis ha ku hadlo ama inuu xamaali ka yahay Maraykankaa sheego. Waa su-aal baan weydiiyey.
Dee Maraykanka ma isaga iskale ama xamaalaha ka noqon?
Inuu Maraykan ka yahay xamaali la mid ah native-ka ama mataqaana Mexicaanka ama Calabeysteenka.
Inaadan ninkani waxaa ma yaqaan, qori lugud iyo Burco ku dhashay.
Ama ha ku hadlo Ingiriisi.
Markaasuu ka yimid Maraykan, waxba kama gelin, iska daaya ninka.
Labadaa mid ha ku hadlo. Adigu inaadan ha
Soo saas maa SBC yo.
Ha difaacin walaal.
Is he talking about me?
SBC ma sheegay ninkii lahaa Maraykan baan joogaa.
Ha,
Ama ha ku hadlo English ama ha noqdo Calabeysteen Mexicaana.
Aniga maxaad ku duwaysaa UK?
Dee ninkaasina ma jooga inaadan baran buu dhuxusha ka guraya, maxaad ka rabtaa?
Nala qabso, nala qabso, ha.
Nina baran buu joogaa, nina Burcuu joogaaye.
Baanu guraynaa Dabka.
Annagu ma John Beder baan kula ekaana?
Ha, dabka.
All right, all right. Let's get back to the conversation imika haddaba.
Ha, dabka inoogu jirtaaba. Haddayba dabka inoogu jirtaa annaga.
2 milyan oo quraanjiyo jilic baa loo haystaa ninkaas uu dilay.
Inaad rag way kaftamayeen, landheeraa tahay, Maraykanka joog, halkaa doontid joog, waxaan waa dulgaano, kuma faano, garanaysaa.